War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo xilligani garab istaagii ugu weynaa u muujiyey Lafta Gareen, isaguna si toosa xilligan ugu horyimid duulaanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan magaalada Baydhabo. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo la tilmaamay inuu si weyn u xanuujiyey Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani xubnaha ay u xil saaratay duulaanka Baydhabo. Farmaajo ayaa runta ka sheegay, sidoo kalena xaqiijiyey xilligani duulaan lagu qaadaa Baydhabo inaysan wax libana dowladdu ka keeni doonin, iyo sidoo kale miiska wadahadalka inuu yahay midka keliya ee xilligan u furan dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona sheegay madaxweynuhu waqti kusii dhammaanayo inuusana dalka xilligani kala hirdheenin iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed intaba. Haddaba Farmaajo iyo sidoo kale fariintiisa saameynta Villa Soomaaliya ku yeelatay, xubno ka mid ah mucaaradka Lafta Gareen oo durba af labadii yeeray. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale, Midowga Yurub saacadihii ugu dambeeyey fariin la tilmaamay inay noqotay mid villadu gebi ahaanba la tilmaamay inay ka dhigtay niyajab iyo sidoo kale quusmidu si weyn u hareeyay u dirtay. Haddaba maxay tahay Villa Soomaaliya fariinta xilligani gaartay ee ka timid Midowga Yurub? Talow mahanjabaadba mise waa taageero? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, lana ogsoon yahay inuu yahay ninka ka dambeeyey Lafta Garan maanta inuu hogaamiyo 7 sano Koonfur Galbeed, sidoo kalena doorashadii Lafta Garan uu u geeyey magaalada Baydhabo si weyn looga warqabo, iyo sidoo kale taageeradii uu muujiyey. Lafta Garan ayaa xilligani markii labaad ka hadlay ee duulaanka ee dowladda ee Soomaaliya ee ku aadan magaalada Baydhabo. Lafta Garan ayuu si weyn u difaacay madaxweyne Farmaajo, waxuuna xaqiijiyey duulaan lagu qaada Baydhabo inaysan xilligan ahayn mid xal iyo sidoo kale xeelad xilligan uu ku imaanayo. Waxa uu si cad u sheegay inay laga maarmaan tahay dowladdu inay kusoo laabato miiska wadahadalka, dowladdu inay ka fogaato wax kastoo maanta dhaawac, dib u dhac iyo sidoo kale fashil ku keeni kara hanaanka ee dowladnimada Soomaaliya. Iyo sidoo kalena uu si cad u sheegay Farmaajo inay laga maarmaan tahay dowladdu maanta inay aqbasho in miiska wadahadalka uu yahay halka ugu dambeeya, iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed inaan la kala hirnayn, sidoo kalena aan laga shaqayn arrin maanta uu sheegay Farmaajo inay abuuri karto kala tag siyaasadeed iyo sidoo kale kala hirdhow dowladnimada Soomaaliya oo meel fog loo raadiyo. Farmaajo difaacidiisa Lafta Garan ayaa la tilmaamay inay xilligan noqotay midda durba Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka xilligani dowladda Soomaaliya ay sida weyn ugu adeegsanayso xilligani duulaanka Koonfur Galbeed intaba ka keenay kheyradhaan aad u xoogan, iyadoona xubno uu ka mid yahay wasiir Jaamac, wasiirka takadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, uu si adag uga hadlay hadalka ee Farmaajo, isagoona ee qoraalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya soo qaatay. Wasiir Jaamac waxa uu sheegay: madaxweynuhu shalay haddii aad Lafta Garan xoog ku geysay magaalada Baydhabo, xilkiisii waa dhammaaday. Maantana waxaanu diyaar u nahay inaana ka saarna dowladda Soomaaliya ayaana ku qaadaysa duulaan, inaguna garbahooda ayaan nahay, waana ka saarana magaalada Baydhabo. Waxaadna xilligan ismoogeysiinaysaa in madaxweyne Lafta Gareen waqtigiisu dhammaaday, ayuu yiri. Waxaadna isku dayeysaa inaad ku sii hayso xukunka nin xilligan waqtigiisu dhammaaday ama aad taageero muujiso. Hadalka uu sida weyn ee xilligani wasiir Jaamac ugu weeraray Farmaajo, Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ah xildhibaan deegaanaana Farmaajo la wadaaga kana mid ah saaxiibadii Nabad iyo Nolol ayaa la tilmaamay inuu jawaab degdeg ah ka baxshay arrintaasi, isagoona sheegay in wax lala hadlaya ay dowlad tahay aan lala hadlayn shakhsiyaad xilligani la adeegsanaya dadkooda iyo sidoo kale deegaanadooda inay dhibaateeyeen intaba. Waa sida hadalkiisa uu dhigay. Isna waxay noqotay wasiir Jaamac inuu la kulmay dharbaxo adag oo siyaasadeed iyo sidoo kale duulaan xilligan uu kala kulmay jawaab celina Cabdishakuur Cali Mire, iyadoona la tilmaamay tallaabada xilligan ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee haatan xiisada u dhexaysa inay tahay mid si xoogeysanaysa. Xitaa siyaasiyiintii iyo sidoo kale dadkii Soomaalida ayaa u muuqanaya xilli maamulka Koonfur Galbeed iyagu la tilmaamay inay haatan ushooda meel uga go-an tahay. Lafta Gareen waxuu aaday doorasho, maalmaha soo socdana Baydhabo ayaa lagu dooran doonaa. Ciddii diidi lahayd, ciddii ogolaan lahayd iyo sidoo kale ciddii ka hor imaan lahayd intaba. Ma aha nin xilligani looga bartay jaxaanjax iyo sidoo kale cabsi, mana ahan nin Lafta Garan inta badan looga bartay inuu xilligani aqbalo duulanada iyo sidoo kale qorshayaasha iyo weliba gardarrada intaba. Lafta Garan ayaa la tilmaamayaa inuu doonayo 10-ka bisha Abriil inta aan la gaarin inuu doorasho ku qabto magaalada Baydhabo in loo doorto madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu doonayaa bisha Abriil 10-keeda magaalada Garowe inuu kaga qayb galo ee shirweyne halkaas ay ku yeeranayaan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ay ka qaybgalayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Said Cabdulaahi Deni, madaxda mucaaradka ee xilligani dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale xilligani siyaasiyiin waxgarad Soomaalida intaba. Lafta Garan ayaa Garowe ka degi doona iyadoo lagu doortay magaalada Baydhabo haddii dowladda Soomaaliya aysan ka xirsan magaalada Baydhabo, waa sida xilligani qorshe ay ku wade. Waxaase la tilmaamayaa mucaaradka dowladda Soomaaliya qaybihiisa kala duwan xilligan inay taageero xooggan la garab taagan yihiin. Sidoo kale xogta aynu helayno waxay xaqiijinaysaa in madaxdii hore ee dalka ee Farmaajo ka mid yahay, Sheekh Shariif ka mid yahay, ay soo dhoweeyeen.
Doorashada magaalada Baydhabo ayna ku sheegeen inay tahay arrin guula, ayna sheegeen inay tahay tillaabo xilligani bogaadin mudan, ayna xaqiijiyeen inay tahay midda xilligani loo baahan yahay dalku inuu aado. Tani waxaa la tilmaamayaa inay dhanka kale u muuqato mid fariin adag loogu diray Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe. Waxaa la sheegaya Qoorqoor laftirkiisu xilligani inuu doonayo inuu ka degto tareenka, balse la tilmaamay albaab kastoo tareenka ka mid ah Qoorqoor uu ka degan lahaa in Madaxweyne Xasan xilligani xarga ku xirto. Taasi ayaana la tilmaamaya inay Qoorqoor xilligani si weyn uga dhigan tahay laftirkii inuu dareemayo go'doon siyaasadeed, balse ay ka go'an tahay ka degista tareenka muddooyinkii ugu dambeeyey caanka ku noqday in si weyn looga dego iyo sidoo kale maqaawiirtii awalba tareenkani dhaqaaqiisa qaybta ka ahayd inay gebi ahaanba si toos uga degaan. Lafta Garan in duulaan lagu qaado in Baydhabo laga qabsado, dadka xilligan arrimaha siyaasadda naandriya waxay ku sheegayaan 5% xilli ay aaminsan yihiin Lafta Garan inuu isku dooran doono Baydhabo, inuu noqon doono madaxweynaha Koonfur Galbeed 4ta sano ee soo socota, iyo sidoo kale in halkaasi ay ka dhici doonto bashaarad, iyo sidoo kale inuu qabsan doono soo dhoweyn hogaankiisa, iyo sidoo kale halkaasi in hees loogu tumi doono. Waa midda uu ku rajawan yahay iyo sidoo kale midda maanta Lafta Garan la tilmaamayo inuu si weyn uga shaqeynayo. Waana arrimaha taagan qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya raandriye. Iyagu waxay aaminsan yihiin in Lafta Garan ninka wanaagsan uusan soo hogaamin Koonfur Galbeed, ayna u arkaan inuu yahay nin cabqari ah xilligan reer Koonfur Galbeed inay ilaashadaana ay qasab ku tahay. Ninka siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tilmaamay in 3 sano iyo dheeraad uu la joogeysanayo, uuna ogaa maalinna inaysan isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan siyaasadda isku dhinac u wadi doonin, balse la tilmaamay inuu dareemayo mar kasta inuu duulaan kala kulmi karo tiimka Madaxweyne Xasan ee la tilmaamay inuu intaasi dhulka isu dhigayo si muddo xileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya markuu idlaado gebi ahaanba tareenkana dhaqaaqiisu aad ku liito uu iskaga degto. Ugu dambeyn, markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya 2 bilood wax ka yar ayuu hartayna daaqada iska furay, gebi ahaana ka booday, xilli la tilmaamay Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe inay ku dhex goodoomeen tareenka Madaxweyne Xasan, ayaa la tilmaamayaa inay tahay fariin iyo sidoo kale arrin banaanka keenaysa cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiban u xaqiijinaysa Lafta Garan xilligana duulaan lagu qaada iyo sidoo kale ku qabsasho magaalada Baydhabo iyo in laga ceyrsadaa intaba inay tahay mid xilligani cidina maankeedana geli karin. Haddaba isku dayada iyo sidoo kale qorshayaasha Lafta Garan lagu weeraray, qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka, culimadiinka iyo sidoo kale in badan oo ka mid ah hogaamiyaasha ururada bulshada ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale beesha Digil iyo Mirifle, warbaahinta waxay ka sheegayaan inaysan ahayn in loo socdo Lafta Garan iyo sidoo kale xukun, balse ay sheegayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin oo lahayba in qorshahooda iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ay tahay qabsashada ee gobolka Shabeellada Hoose ee Ilaahay kheyraadku ku manaystay. Qabsashada Shabeellada Hoose ayayna sheegayaan in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale beeshiisa u marayeen dadaal kasta, iyaguna aaminsan taasi inay tahay qorshaha duulaan ee xilligani Lafta Garan, balse aysan ahayn in la raadinayo xukun iyo sidoo kale xilligan in deegaanada Koonfur Galbeed laga arrimiyay intaba. Kooxda xilligani ka mid ah kooxda xilligani Madaxweyne Xasan u adeegsanayo duminta deegaanada Koonfur Galbeed, Xasan Eelay, Wasiir Jaamac iyo sidoo kale xubnaha kale Eliyas qeybta ka yahay, waxay ku sheegayaan kuwo aan xilligani fahansanayn halka yoolka ah, halka loo socdo, iyo sidoo kale kuwo aan xilligani loo sheegin danta laga leeyahay dagaalka Lafta Garan, iyaguna aan marraba xilligani la socon waxa Lafta Garan lagu haysto. Waxayna sheegayaan inay taasi tahay xilligani midda caddaynaysa inay iyagu yihiin niman gebi ahaanba ka degsan tareenka xilligani Madaxweyne Xasan, waana tillaabada reer Koonfur Galbeed xilligani keentay inay dib u midoobaan. Haddaba arrimahaasi oo taagan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay dhaqaaqyo xilligani ka taagan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xiisadoo sii kordhaysa, wax kastoo kasoo kordha wararkeena dambe ayaan ku qada dhigi doonaaye. Qodobka ugu dambeeya, Midowga Yurub waxay si toosa hoosta uga xariiqeen fariin ay gaarsiiyeen Villa Soomaaliya, idanan xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan loo sheegay inaysan cidina xilligani ka aqbali doonin duulaan ugu qabsado xilligani Baydhabo iyo sidoo kale dhiigalkaasi ku daatintaba. Si adag ayaa la tilmaamay in Madaxweyne Xasan loogu sheegay duulaanka xilligani uu doonayo inuu ku weeraro magaalada Baydhabo inay tahay mid xilligani abuuri karta xaalad bili-aadanimo, mid xilligani dhibaato weyn samayn karta, cidina xilligan aysan ka yeelin madaxweynaha dowladda Soomaaliya duulaankaas, iyadoona Midowga Yurub ay u sheegeen arrintaas inay tahay midaan xilligan cidina laga aqbalin, iyo sidoo kale madaxweynuhu inay laga marmaan tahay inuu maanta ee maskaxda ka shaqaysiiyo, iyadoona fariinta xilligani Midowga Yurub ee gaartay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tilmaamay inay ka horreeyeen fariimo isdabajooga saraakiilada saaxiibada Soomaaliya ay gaarsiinayeen Madaxweyne Xasan. Arrimahan ayaana la tilmaamaya inay xilligani noqdeen kuwa gebi ahaanba quus, niyadjab iyo sidoo kale fashil xoogan ku abuuray madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Duulaanka Madaxweyne Xasan ee la tilmaamay inuu yahay midka ajendayaasha badan ayaana la tilmaamaya in fariimahani saaxiibada Soomaaliya uu ogsoon yahay inay ku noqonayaan dhaawac iyo sidoo kale markhaati. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inay tilaabadani iyo sidoo kale arrimahani ku keenayaan.
Xilligani fashil aad u weyn, xaaladan ay ka dhigayaan mid aad uga sii daraysa. Maalmihii aad ugu dambeeyey, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa ku kala aragti duwanaaday hogaaminta dalka iyo sidoo kale sida loo qabanayo doorasho, iyaguna markaas kusoo celinayay madaxweyne inaad la fadhiisato dadka xilligani aad doonayso inaad hogaamiso iyo sidoo kale kuwa aad xilligani doonayso inaad dowladnimada Soomaaliya ku hogaamiso. Waa laga marmaan inaad ku qanciso xilligani doorashada dalka ka dhacaysa. Waa laga marmaan in cid kasta oo xilligani kula leh hogaanka doorasho ee dalka, siyaasad iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta aad damacsan tahayna inaad ku qancisaay waa waajib, waa sida xilligan u sheegeen. Arrimaha ayayna ku sheegayaan inaysan xilligani marnaba suurtagal ahayn madaxweynuhu duulaanada iyo sidoo kale qorshayaasha wadaa intaba inay yihiin kuwa sii socon kara, iyadoona digniinaha xilligani la xiriira in madaxweynuhu gebi ahaanba ka baaqsado qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka socda ay noqdeen kuwa xilligani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn usii kordhaya. In badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda dhirandhiriya waxay aaminsan yihiin maanta in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan qaabka iyo sidoo kale qorshaha uu doonaya dalka inuu ku hogaamiye ay tahay mid riya iyo sidoo kale fashil xoogani ka muuqanayo. Hogaamiyaha dadkiisa iyo sidoo kale dalkiisii la haray ee Ismaaciil Cumar Geelle ayaana la tilmaamay inuu yahay ninka maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyey qaabka iyo sidoo kale qorshaha liitay ee hogaaniyada maanta dalku ku maamulay. Ninka ayaana la tilmaamay inuu yahay midka markaas ku dhiirigeliya madaxweyne Xasan inuu xilligani qaado duulaano, inuu caburiyo siyaasiyiinta, inuu maamul goboleedyadu la dagaalamo iyo sidoo kale inuu ciidan samaysto, inuu doorashada afduubo iyo sidoo kale guddiyo doorashintaba inuu samaysto. Laakiin Ismaaciil waxaa iskaga qaldan in Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti ay laba kale yihiin. Soomaaliya inay jiraan maamul goboleedyo xilligani dowladani ka awood badan yihiin ma ogi aan ka awood yarayn. Soomaaliya inay jiraan maamul goboleedyo xilligani gaangisa si weynna xilligani siyaasadda dalka u jaanqaaday iyo sidoo kale kuwa aan marraba xilligani lagu degdegi karin. Sidoo kale Soomaaliya maanta inay qaadnay dariiq iyo sidoo kale wadda u baahan in cid kasta cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiibay maskaxi ku maamusha mooyaane, Soomaaliya maanta inaan xoog lagu maamuli karin. Madaxdii dalka soo hogaamisay, siyaasiyiin maamul goboleedyo awoodle iyo sidoo kale qabailaad Soomaaliyeed oo kale erdaysan intaba inay yihiin kuwa la doonaya in loo abaabulo iyo sidoo kale kuwa la doonaya xilligan in lagu toosiyo dariiqa saxda intaba. Arrimaha uu jira ayay sheegayaan inaysan xilligani ka dhignayn in maanta Ismaaciil iyo sidoo kale kooxdiisu waxay ku fakarayaan iyo Soomaaliya waxay yaalla ay yihiin kaafiya kala dheeri. Inta ayaan ku sameyna dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaal kulanti dambe oo xiisan.